Dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo aad dabcan hadahayo kale waxaad kala socotaan warbaahinta qaranka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa dabcan waxaa iminka ay tahay magaalo si weyn shacabka magaalada Muqdisho iyo dabcan hay-adaha kala duwan ee ammaanka ay uga wada shaqeynayaan sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada caasimadda. Islamarkaana magaaladan waxaa loo diyaarinayaa in bisha Juun ay ka dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka. Toddobaadkan barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa guud ahaan amniga iyo horumarka caasimadda ka jira iyo kacdoonka shacabka ay sameynayaan oo ku aadan taageeridda ciidanka xoogga dalka iyo in la ciribtiro kooxda cadowga ah ee Khawaarijta. Barnaamijka waxaa marti noogu ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diri Yabo. Waxa uu bulshadu la wadaagayaa amniga caasimadda iyo qorshaha kaga aadan diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, barnaamijkan soo jeedin doonaa. Dhegeystayaasha waxay nala socdaan Radio Muqdisho, daawadayaashuna waa telefishinka qaranka. Goreyn mudan guddoomiye, aan kugu soo dhaweey warbaahinta ee qaranka ee si gaar ah barnaamijkeena kulantood soo dhawow.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Warbaahinta qaranka iyo howlwadeenadoona idinkuna aad iyo aad u mahadsantihiin, waana dhowa.
Oo mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena marka ugu horeysa, bal dadka Soomaaliyeed waxaa la wadaagtaa guud ahaan amniga caasimadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdirashiidow. Dabcan caasimadii dalka Muqdisho ayaan joognaa. Ammaanka magaalada iyo guud ahaan magaaladan sida ay tahana taariikh dheerna waa soo martay magaaladu, haddana uun waxay ku jirtaa marxaladihii ugu fiicnaa oo magaaladan ay soo marto, markii la yidhaahdo amni, markii la yidhaahdo horumarka kale xagga dhismayaasha, xagga ganacsiga, xagga bulshada iyo maaragtay wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka. Marka dee waxaan dhihi karnaa Muqdisho waxay ku jirtaa marxaladihii burburkii dowladdii Soomaaliya oo weyneed markii ay burburtay wixii ka dambeeyey dowladihii kala duwanaa oo soo marayay, marxaladii ugu fiicneed ayay ku jirtaa Muqdisho hadda. Dhan kastaba markii loo fiiriyo, markii la fiiriyo nolosha bini aadanka oo ugu wen yahay amniga, maxaa yeelay amni hadduusan jirin dee dabcan bini aadanku ama noolaha adduunka xataa xayawaanka meeluusa amni ka jirin kuma noolaa karaan. Waa og tahayoo xayawaankii kala duwanaayo ku noolaa jira dalkeena markii dagaaladii ay ka dhaceen kulli waa wada qaxeen, waxay u qaxeen maaragtay, waxna waa baaba'een oo dee waxaa laga yaabaa in la xanaanay jiray oo xanaaneyntii ay waayeen, waxna dee xayawaankaas wuxuu ahaa duurjoogta. Marka meesha hadduusa amni ka jirin, bal iska dhaaf bini aadan, xayawaanku xataa kuma noolaanin. Marka Muqdisho waxay ku jirtaa marxaladaheedii ay soo martay marxaladii ugu fiicneed ayay ku jirtaa maantay, oo ah inay dadku haystaan ammaan buuxa oo laysku hadlay karo, oo aad aragtay bulshadii inay sida ayagu ay rabaan ay fikirkooda u cabirayaan, khawaarijtii ay maaragtay la dagaalayaan, ciidamadii ay garab taagan yihiin, isku soo baxyo kala duwan ay maaragtay jidadka ku samaynayaan, bulshadii inta isku dayeen kuwa inay bumba tuuraan, inay maaragtay dad dilaan, bulshadu ay gacantooda inta ula tagaan ay gacantooda kusoo qabanayaan, waa iyagoo nool nool ay bulshadii soo qabanayaan. Dhiiranaantaasay horta maanta bulshadii marayaan, waxayna de dabcan ku gaareen in dowladooda iyo hay-adaha ammaanka sida ay ula shaqaynayaan markii ay arkeen inay tahay cadowgii gacanta lagu qabanayo oo dowladda ay la dagaalaydo, ayay bulshadiina inta dhiiradeen ayay soo baxeen. Waa aragtay hadda maantay gobolada dagaalada ka socda inta badan waxaa ciidamada hogaaminaya oo garab taagan oo markii xataa deegaankaas la qabto meeshii difaacaya oo ku haraya waa dadkii deegaanka oo si ugu talagalay inay maaragtay deegaankooda difaacdaan. Maxaa yeelay dee meel kasta dadkeeda ayaa difaacda. Ciidamadu waxaa la rabaa meesha waa qaban karaan, howlo kaloo badana u yaala, laakiin dadkii deegaanka waa inay yihiin dad abaabulan oo maaragtay deegaankooda difaaca kara. Marka Muqdisho maanta marka waxay ku jirtaa meelaha aan dhihi karno dalka waa ugu ammaan badanta xaqiiqatan. Caasimadii waayo waa sax, laakiin hadde Oo dee dowladdii dhexaa degan, bulshadii Soomaaliya qaybaheeda kala duwanaa jooga, laakiin haddana waxay ahayd meesha taargetka u ah cadowga oo mar kasta ay jeclaayeen inay qaranka ka naafeeyaan. Waa aragta hadda waxay iskugu dayayeen inay wax soo tuuraan oo meelaha muhiimka ay wax ku dhuftaan, waxay isugu dayayeen inay dad ku dilaan, waxay isugu dayayeen in la yidhaahdo Muqdisho qalqal ka dhacay. Waxay og yihiin inay tahay halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Marka dee mar kasta ayagu waxay jecel yihiin meesha halbowlaha ah inay dadka ka naafeeyaan. Waa aragta markii deegaanada kala duwan ama gobolada markii ay qabsadaan, meelaha ugu muhiimsanee dadka waxbarashadii ka naafeynaya, caafimaadkii ka naafeynaya, meelihii maaragta danta guud laga shaqayn jiray, loogu shaqayn jiray dadkay naafeynaya. Marka mar kasta waxay ku dadaalayaan inay bulshadu meesha ay ugu muhiimsan tahay inay inay indhaha bulshada ay baabi'iyaan.
Indhihii bulshada
Marka Muqdisho waxaan dhihi karnaa maantay waxay ku jirtaa meeshii ugu fiicneed ay ku jirtaa. Meelo kaloo kasii fiican waa jirtaa oo aan kusii tillaabsanayno oo dowladdu ay kusii socoto, laakiin haddana markii la fiiriyo wixii lasoo maray, de meelihii ugu fiicnaa ay ku jirtaa. Waa dareemi kartaa magaaladan qaraxyadii ka dhici jiray, dhibkii ka dhici jiray, dadka sidii loogu ley jiray, dadka indhahooda ah. Maantana waxay awoodi la-yihiin inay maaragtay hadday wax geysan karaan iyo hadday awoodaan inay magaaladan laga ay ka dhigaan qubuura, ay ka dhigaan meel lagu kala guuro, waa ka dhigi lahaayeen. Laakiin Ilaahay ka sokow, dowladda Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka, yacni bulshada intaas oo iskaashanaya ayaa magaaladan inay maanta halkan gaarto gaarsiiyey. Marka Ilaaha mahadle, waana u hambalyaynaynaa dadka Soomaaliyeed sida ay maaragtay ugu dhiiradeen ama ay ugu dhiiran yihiin inay cadowgaas maaragtay iska dulqaadaan.
Waa gartay, mudan guddoomiye. Dabcan bisha barakeysan Ramadaan ee aan soo dhaafnay iyo maalmihii ciidda, magaaladan waxaa laga hirgeliyey barnaamijkii ah Nabad ku Anfur, kaasi oo runtii madaxda qaranka oo wasaaraha uu ka mid yahay, wasiiradu ay ka mid yihiin, duleedka magaalada ay ku anfurayeen, suuqa weyne Bakaaraha iyo degmooyinka fogba. Ammaanka wuxuu ahaa mid aada u sareeyey. Bal dadka daa xasuusiso Nabad ku Anfur iyo sida loogu dirsado iyo amniga soo ahaa.
Wallahi de xaqiiqatan waa dadku hadda waaba ogyihiinoo de ayagaaba magaaladan ku nool la socday sida horta ay maaragta khawaarijtu ama warkooda uu ahaa ama adinka laftirkiinu aad maqlaydeen. Horta waxay rabeen magaaladan inaa bishii soon aan nabad laguna afurin laguna ciidin. Laakiin taas waana laga hor istaagay, waqti xoog lahaana la geliyay ammaanka magaalada Muqdisho. Bulshada iska dhaaf hadda midda oo ama ra-iisul wasaaruhu la afuraayey ama gobolka iyo maaragtay hay-adaha ammaanku ay la afuraayeen, bulshada kaloo iskeed isku abaabulayday oo meeshay rabaan iskaga afuraayay ay intay kulamo maaragtay ay iskugu imaanayaan, dhalinyarada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka badnaa. Laakiin de waxaad arkayda meelo fogfog oo magaalada ka mid ah in ra-iisul wasaarihii dalka iyo madaxdii maaragtay golihii wasiirada iyo maaragtay maamulkii gobolka iyo hay-adihii ammaanka inay galabba meel ku afuraayeen. Barnaamijkaas de dabcan barnaamij wuxuu ahaa bulshada iyo hay-adaha ammaanka lagu dhiiragelinayo inay maaragtay ammaanka looga shaqeeyo, cadowga laftirkiisana adduunyadana lagu tusaayey inay magaalada Muqdisho ammaan tahay, oo sida maaragtay kuwa oo raba dad badan oo Soomaaliyeeda waxay baabuunanayeen xaqiiqatan in maaragtay magaaladu aysan Shabaab qabsan doonaan, inay magaaladu amni darre ka jirto, in cadowgu maaragtay ay bilaha maalmaha soo socda ay wax weyn samayn doonaan. Laakiin anagu dee waxa dhabtaaho jirta jiraan ogeyn, xaqiiqadaan ogeyn. Waa ogeed Balcadaan ku afuraynay, Afgooyaan ku afuraynay, waxaan ku afuraynay Ceelasha Biyaha iyo maaragtay meelo fogfog, Daarusalaam, Dayniilaan ku afurayn.
Duleedka magaalada.
Waa duleedka magaalada ah. Waa og tahay dee masaafada ay isku jirta Balcad iyo Afgooy Xamar. Intaasba iska dhaaf inta aan afuraynay, inta kale oo anagoo maaragtay nala arag oo aan magaalada banaankeeda ku afurayno ka shaqaynayn ayaa ka badneed. Dabcan intaasna waxaan ka shaqaynaynay dadku inay nabad ku afuraan, bulshadu maaragtay Siday rabaan ay magaaladooda ugu noolaadaan oo xora. Marka Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaah baa mahad iskale oo uga mahad celinaynaa hay-adihii ammaanka iyo maaragtay bulshadii dadaashay laftirkoodana aad iyo aad. Dhacdooyinka dhacayay intii hadda bisha soon lagu jiray waa ogeydeen, saddex dhacdo oo magaaladan waxaa ka dhacday, niman oo bumba tuuray in gacanta lagu soo dhigay oo bulshadu gacanta ay ku soo dhigeen. Waa ogeydeen hameen dhoweed Garas baa ley ninaa qof dila shacaba asagoo noolay bulshadii inta soo qabatay ay hay-adaha ammaanka gacantooda kusoo simeen, asaga oo dhiig ka socdo oo maaragtay ay intuu damca inuu la dagaalo. Waxay taas muujinaydaa marka baraaruga bulshada ayay muujinaydaa iyo sida bulshadu ay ugu dhiiranaydo ama ay u ogaatay cadowgan maaragtay inuusan korkoodu ama jirkoodu uusan jir gooniya ahayn, sida maaragtay asaga ayagaa weliba fulaysan. Waa ma ogtahay tuugu markuu rabo inuu waxado to si bareera waxba uma xadi karee, inuu wuxuu ku khasban yahay inta meelo soo maro, maanta oo dhan soo dhuunta, derbiye ka soo boodo, laga yaabo derbiyadaas uu ka soo boodaya dhib badan inuu ka gaaro, inuu markaas kadib wuxuu uu rabay ama xado ama asagoo weli xadin la qabto. Mar kastana uu iska dhiban yahay, xataa hadduu xado uu isleeyahay raadkaad yaa lasoo qaadaya, waa lagu soo daba jiraa, waa lagu qaban doonaa.
Cabsi ku nool yahay.
Cabsi uu ku nool yahay. Marka horta khawaarijta horta sidaasay la mid tahay, iyagoo dhuumaalaysiya iyo iyagoo maaragtay isla yaallaydin arag maahan inay wax qabtaan, si bareerana waxba uma qaban karaan. Marka dadka sida ay ugu dhiiradeen tuugadaas burcadaas dhiigooda banaysanaya, maalkooda banaysanaya, raba inuusan dalkoodu maaragtay degin, dowladnimadooda wiiqaan, sida ay ugu dhiiradeen waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dareen waxaan qabnaa xaqiiqatan ah in shacab ahaan iyo dowlad ahaan in hadda laysla socdo oo qof kasta oo Soomaaliyeed ay ka go-an tahay cadowgaas maaragtay in la dabar jaro.
Waayahay. Dabcan guddoomiye, waxaa soo hadal qaaday mararka qaarkood in kooxda cadowga ah ee khawaarijta ay isku dayayaan inay meelaha muhiimka caasimadda ay wax kusoo tuuraan, iyagoo abuuri kara qalqal in abuuraan. Arrimahaas hay'adaha ammaanka gobolka maxaa ka qorshaysan?
Walahi horta hay-adaha ammaanka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, waa dadaalaan, aad ayay u dadaalaan. Hameen iyo maalin lama jiifto, gaaf wareegaa lagu jiraa, ciidamadu daqiiqa daqiiqada isku bedelaan, shaqo xoog laha socota xaqiiqatan. Cadowgu waxay markasta isku dayaan, aniga hadda ay kuu sheegay, inay bulshada halbowlaha noloshooda ay ka naafeeyaan, meelaha muhiimkaa inay wax ku soo tuuraana isku dayayaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, amniga sideedaba hal qof kama shaqay karo, askari meel taaganna kama shaqay karo. Magaaladan adinkaa iskale. Magaaladan sideedaba hadday aeroboort leedahay iyo hadday leedahay meelo kale oo muhiima, adinkaa iskale. Nimankaasna waxay rabaan inay halbowlaha meesha aad u dhimanaydin inay inka xabadda inkala helaan oo inka naafeeyaan. Cadowgu marka waxa ay soo tuurayaan, waxay isku dayayaan in la yidhaahdo magaaladaanu nabad maahan, magaaladaanu nabad maahan, lama joogi karo, lama imaa karo, laguma noolaa karo, oo ay noqoto meel lagu kala guuray. Adduunyada maaragtay kuwa nala jooga iyo kuwa imaanayana ay u tusaan inay meeshaanu tahay goob aan amni ahayn. Sidaasay horta isku dayaayeen, laakiin bulshada Soomaaliyeedna waa diiday, dowladda Soomaaliyeedna waa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ogyahay dhagartooda iyo dhibaatada ay ummaddan ku wadaane, asaguna mayuu yidhi. Ilaahay sideedaba mar kasta markaad fiiri aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodaa intaad dembi kasta samayda inuu haddana jannada ku geliyo. Laakiin haddana waxaa kutubta ku qoran in camal lagaa rabo inaad la timaadid oo shaqo la timaadid oo Ilaahay maaragtay aad Camal fiican adigoo leh aad maalinta yowm alqiyaama hortagtid. Lama sheegin wax ku imaanaya shaqa la'aan, wax ku imaanaya ayadoo la og yahay inuu Ilaahay awoodo inuu wax kasto adoo gurigaada jiifo oo dhaqaaqin inuu ku siiyo, ayaa haddana waxaa lagu yidhi alxaraka baraka. Sideedaba dhaqaaqa, war dhaqaaqaa lagu yidhi. Haddaad rabtid ilmahaada markii la rabo qutulyoonkooda inaad keentid, waxaa lagu xiray inaad baxdid, soo shaqaydid, Ilaahayna markaas uu kuu soo dhiibo. Horta wax kastaa waa sidaas. Ammaanku sidiisaba in laga shaqeeyo u baahan yahay. Ilaahay marka wuxuu ku garab siinayaa markaad uu kuu jeedo inaad dadaalaydid oo dadku ay isbedeleen oo dadku ay rabaan maaragtay inay ama noloshooda ay hormariyaan oo ammaankooda ka shaqeeyaan oo dalkooda maaragtay ay u gargaaraan oo ciidamadooda garab istaagaan. Markaas ayaa horta Ilaahayna nala jiraa. Annaga Ilaahayna waa nala jiraa oo wax kasta iyo tilaaban kasta oo qaadayno annagoo Ilaahay tala saaranayn oo aaminsan in Ilaahay maaragta na garab siinayo oo aaminsan in maaragtay dadkeenna kalsoonidiisa qabna, ayaan har iyo hameenba la soo jeedaa oo la shaqaynaya oo la dadaalaya. Ciidamada marka nimankaas marka cadowga waxa ay soo tuurayaan iyo barobagaanka ay abuurayaan oo leeyihiin dalkan qabsaynaa iyo waxaan qabanaynaa iyo waxbaan yeelaynaa, oo kuwo badan oo jirkeennoo kale leh laakiin quluubtooda ayaga la shaqaynayo, ama dadkan ha ku dhex jireen ama ayaga ha la joogeen ama kuwo kaloo maaragtay jeclayn dalkan inuu horumar gaaro, nuucay rabaanba ha noqdeen, waxa ay soo dhex marinayaan waxay ka mid tahay magaaladan iyo dalkan waxay abuurayaan si kasta oo ay u abuuri karaan qalqal inay ugu abuuraan. Laakiin annagu waxaasoo dhan waa ogna. Bulshada waxa marka ay soo tuurayaan iyo waxa la leeyahay caaway halkan ka soo gelaya, berriya halkan ka soo gelaya, intuba waxay ka wadaan inay isku dayaan magaaladan iyo maaragta dalkan qalqal inay ka abuuraan. Annagoo taas og ayaan Ilaahna tala saarana, go'aanna ku gaarnay in la shaqeeyo oo har iyo hameen la soo jeedo.
Waayahay, waa gartay mudane gudoomiye. Sidoo kale iminka waxaa jirta kacdoonka qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la socnaa in bulshadu ay isku soo baxayaan iyagoo bartamaha magaalada imaanaya, isla markaana gudbinaya fariimaha ku aadan afkaartooda oo ay kaga soo horjeedaan khawaarijta oo ciidanka qaranka ku taageerayaan. Bulshadan kacay sidee looga faa'iidaysan karaa gobolka Banaadir? Maxaa qorshe ah dadkan si loo jiheeyo, dhalinyaro u badan, haween ay ku jiraan oo u baahan xitaa qaarkood inay dabcan ay fulinta tagaan oo ay gurmud ka qayb qaataan? Maxaa qorshe kaga degan?
Cabdirashiidow, horta bulshadaanu horta mar horey kaceen. Horta maanta kicitaankooda horta xalay iyo hameen hore iyo hameenkii ka horreeyey iyo bishii ka horreeyey, sanadkii ka horreeyda midnaba maaha. Bulshadu horta sideedaba hoggaanay u baahan tahay. In bulsho la abaabulo oo la kiciyo hoggaanay u baahan yihiin. Maantay waxaad og tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa hadday dhaqaalihii in laga joojiyo ay noqoto, hadday noqoto ciidamadii in la garab istaago oo lala garab istaago hiil iyo ho intaba. Horta bulsho oo fahantay in maaragtay dowladdooda garab istaagaan ay ka timid. Maalintii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay dagaalka khawaarijta oo dowladdaanu ay curatay, maalintaasi horta bulshadu kaceen. Waa ogeed magaaladan Xamar banaanbax weyn oo garawaa in layska soo bixiyo oo nin walbaa gurigiisa uu ka soo bixiyo oo uu la dagaalo uu madaxweynuhu ku dhawaaqaa wuxuu ka dhacay Stadio Conis ka dhacay. Maalintaas waxay ka bilowday dalka kacdoona ka dhacay bulsho, hadduu gobol yahay iyo hadduu caasimadda yahay intaba. Waa aniga hadda kule meel kasta dadkii waxay gaareen inay si toosa ay nimankii uga hortagaan oo la dagaalaan. Gobollada qaarkood, mararka qaarkood iyadoo ciidama jooginba dowladeed ayaa dadkii bulshadii deganeed ay toos u muwaajahayhahay nimankii inay la dagaalaan, qorigooda inta qaataan oo xoolahooda soo gataan oo ayagu is abaabulaanaya horta toos ula dagaalaya. Waxaas waxay ka yimaadeen kacdoon bulsho ka yimid. Marka de dabcan kacdoonka bulshana iskama imaane, Waxay arkaan dadkii dowlad ka horeyda oo ayaga ka horeyda oo hogaaminaysa oo ciidamadooda abaabulan yihiin oo maamulkooda abaabulan yahay oo dadkii maaragtay ciidamadii daba jooga oo shacabkii laftirkiisii dhiiro gelinaysa. Marka bulshadu waa ku mahadsan yihiin inay kacdoonka sameeyaan, inay dhiiradaan, inay shalay meeshii la joogay ay ka yimaadeen oo maantay ay u taagan yihiin luuq kasta iyo dariiq kasta iyo jid kasta ay u taagan yihiin in nimankaas maaragtay layska dhiciyo, hal meelna looga soo jeedo.
Waayahay.
Marka de dabcan dowladdu waaba ka faa'iidaysataba, horena waa uga faa'iidaysata, hadda kadibna waa ka faa'iidaysan doontaa shacabkeeda maaragtay dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin oo maanta ay banaanka taagan yihiin. Horena waa uga faa'iidaysanay, hadda kadibna waa ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magaaladan waa ogtaa banaanbaxyo waaweyn ayaa maaragtay ka dhacay oo bulshadu maalin iyo hameenba ay isku soo baxayaan. Dadka gobolkan Banaadir jooga ciidamada waxaan abuurnay base oo la yidhaahdo hooya u hiili qarankaaga, oo raashinka noocyadiisa kala duwan inta la keeno, timirtii, buskudkii, kalluunkii, inta burkii, bariiskii inta la sameeyo oo cunto qalalan oo laga yaabo askarigu inuu inta jeebkiisa ku shubto hal sitmaan inuu ku dagaalami kara laga yaabo, ayaan u samaynay in maaragta magaalada bulshadu raashinka iska soo aruurinayaan. Asagoo ciirinana waa dhiibnaa, asagoo bisilna waa dhiibnaa. Kacdoon bulshaa waxaasoo ka yimaadeen. Marka sidaasaa horta maaragta bulshadii looga faa'iidaystay oo gawaaridan hadda aad aragtayoo gurmad iyo maaragtay wacyigelinta ka mid ah, kuwii kale oo ka horreeyo maaragtay maxay ahayd guul iyo maaragtay guul ama geeri iyo waxaasoo dhan wuxuu ahaa kacdoon dowladdu ay abuurtay oo markii dambena bulshadu maaragtay iskeed ay isku abaabushay.
Wacyigelinta qaybta Guul ama geeri.
Marka de waxaas aad arkaydi, fiiri, wax iska soco karaa hadday jiraan dowlad la'aan mar hore soco lahay, laakiin waxaad arkaydidoo socda waa wax dowladdu ay maaragtay soo gaarsiiday inay bulshadu fiiri. Dowladdu haddaysan cadowgan la dagaalin oo ciidamadu maaragtay ciidamadeeda inta ciidamo la qoro oo la tababaro oo la hubeeyo oo la howlgeliyo oo dowladdii daba taaganta oo diyaaradihii aragta dowladda ay kan fiiri, waxaan gaarnay madaxweynaha jamhuuriyaddu markuu rabo inuu Cadalo tago adduunyada 4 maalmood 5 maalmood oo diyaarad helicopter oo madaxweynuhu uu ku tago meeshaas madaxweynuhu u xayirnaa jiray ama madaxda kaloo tegayda. Maantana waxaan leenahay ilaa 10 diyaaradood ilaa 8 diyaaradood oo annagu aan leenahay oo fadhiyo aeroboortka oo madaxweynuhu markuu rabo uu qaadanayo, oo ciidamadii markii iyadoo dagaalku socdo ciidamadii dhaawacoodii soo qaadayo oo magaaladan maaragta daqiiqad ku keena isbitaaladii. Meeshii awal aan helicopter islaamaan baryi jirnay oo dhihi jirnay ciidankiiyaa naga dhaawaca ma noo soo qaadi kartay. Madaxweynihii hadduu rabo inuu tago meel la baryaayo 3 maalmood 4 maalmood ka hor booking lasii samaynayo. Waxaa awooddaas yeeshay shacabkuna dhiiranaan ay ka qaadeen markay arkeen dowladdoodii oo diyaara keensanaysa, dowladdoodii oo hubka noocyadiisa kala duwan keensanaysa, dowladdoodii oo maaragtay adduunyadii cunaqabataynta hubka laga qaadaya, dowladdeedii oo hididiila u muuqata dadkii inay maaragtay sababta kacdoonka keenay dowladdoodii oo maaragtay lacagtii baadaaheedoo laga qaadi jiray 24 saac inta maaragta la dagaalanto akoonadoodii la dagaalamo dadkii sii jira lacagtaas la soo xirxiro maxkamada la saarayo.
Ay qayb ka tahay.
Dee shacabkii waxay arkeen inay leeyihiin hoggaan, inay leeyihiin dowlad hogaami karta inay haystaan oo maaragta cadowga ka difaaci kara. Isla markaasi shacabkiina dhiiradeen oo meel kasta waxay ku talagaleen inay dowladoodii garab istaagaan oo ciidamadoodii garab istaagaan oo hiil iyo hoo raashinka. Waa arkayda shalay markii oo dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaahdo Aboori, gabdho maaragta caano iyo biyo ciidankii ka daba wada oo siinaya oo maaragta isagoo xabadii ridaya ay biyihii iyo caanihii ay siinayaan, ardadii ay ku jiraan.
Xitaa arday ay ku jireen. Arday Soomaaliyeed.
Dhiiranaantaas marka waxaa keenaya waxay arkeen dowlad ay isku hadlay karaan, ciidamo ay isku hadlay karaan. Maaragtay inaa maaragtay ciidankii asagoo fiiri ciidanku markuu arko askarigii dhaawacmay oo 10-ka beri 5-ta beri la dhihi jiray, markaas kadib inta diyaarada loo raadiyo waa lasoo qaadaya. Markii shalay meesha dagaalku uu ka socday diyaaradaa fadhiyey oo ciidanka dhaawacmaya isla saacaddaa soo daadguraya oo 3 jeer iyo 4 jeer noqonaya dagaalkiiyo socdo. Horta halkaasay marka shacabkii waxay arkeen inay Dowlad leeyihiin, dowladdoodu ay maaragtay ciidamadii iyo shacabkii intii dhaawacantaba isla markaa hore laga soo qaadayo, gargaar loo fidinayo, isla markaas biyo iyo loo gey karo, isla markaas gurmad loo gey karo.
Gurmadka loo geyn karo.
Sababtaasaa marka waxay keentay inay dadkii dhiiradaan horta.
Waayahay gudoomiye. Dabcan dhinaca kale haddaan aadno gudoomiye, maadaama waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaa jirta mararka qaarkood oo kale baraha bulshada inay ka socoto marhabaabin dadka wararka waxa weeyaan beenta ah amniga qalqalgelinaya. Maxaa loo arki la'yahay qof faldimeed noocaas oo kale inta loo soo qabto hay'adaha ammaanku ay soo qabtaan?
Cabdirashiid, waxaan u malaynaa horta xogogaal inaad tahay. Dee dabcan su-aashaas de waa su-aal meesha ku jirta in ay weydiidin xaqa u leedahay. Feri, horta sideedaba marka dagaalka lagu jiro, qofka dagaalka brobagan nimankaas u samaynaya, ama le magaaladii amnigeedu waa xun yahay, ama le magaalooyinka kale amnigoodu xun yahay, ama le shabaabaa meel qabsanaya, horta waa qof af shabaab ku hadlaya. Afka shacabka Soomaaliyeedna ku hadli maayo, afka dowladdana ku hadli maayo. Waa nin horta afhayeen shabaab ah.
Adoo kalkaal waay.
Ha, cadow kalkaal waay, afhayeen shabaab waaye. Nin kaluhu fiiri, ninka dhahaya magaaladaanaa la qabsaday ama magaaladaanaa wax ka dhaceen ama dhibaa soo socda, horta bulshada Soomaaliyeed masaalixdeeda iyo wanaaggeeda qof ka shaqaynaya maahane, waa qof bulshada Soomaaliyeed ka shaqaynaya in maaragtay khawaarij ay qabsato. Horta kuwa badanaa la soo xiray, kuwa badanna hadday xiran yihiin, kuwa kale oo hadda waxaas iyo wax lamida dhihi doonana waana la soo qaban doonaa, waana la xiri doonaa, maxkamadaana la saari doonaa. Maxaa yeelay fiiri, wax lagu ciyaaro ama wax layskaga kaftama maahan in khawaarij a afhayeen u noqotid. Adigu haddaadan ogeyn, kuwana si toosay waxay og yihiin inay afhayeen u yihiin oo ayagoo ogay afhayeen u yihiin. Kuwana waxaa laga yaabaa ogaal xumo iyo hebelaad necab tahay iyo dowladdaana maaragtay necab tahay iyo qabiil hebelaad necab tahay iyo qof hebelaad necab tahay inuu iskaga yiraahdo. Laakiin kan ogaalka ule iyo kan ogaal darrada ule intaba waxay ogaanayaan af khawaarij iyo af cadow inay ku hadlayaan, tilaabana laga qaadaya. Horena tilaabaa looga qaaday, haddana tilaabaa laga qaadaya. Ha laga waantooba sideedaba inaad ku hadashid af khawaarij, inaad ku hadashid.
Waayahay.
Ha.
Waayahay, dabcan gudoomiye, sidoo kale waxaa kal hore magaalada laga daafuray shirweynihii wacyigelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo cod, oo runtii duqa magaalada iyo maamul gobolka Banaadir wax ay daafureen, kaasi oo looga dan lahaa dadka in lagu wacyigeliyo doorashooyinka. Magaalada waxaa loo diyaarinayaa in 30-ka Juun ay ka qabsadaan doorashooyinka golaha deegaanka. Caasimadda siday u diyaargaroobaysaa doorashooyinkaas?
Cabdirashiidow, dabcan waa hadda shalow ugu dambeyda waa arkayna guddigii doorashooyinka qaranka inay shahaadooyin bixinayeen oo ay maaragtay xisbiyadii qaran oo isku diiwaan geliyay inay dabcan doorashada galaan inay shahaadooyin siinayeen. Marka horta guddiga aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sida baaxadda leh oo ay shaqadooda u wataan. Labo, waa sax, annaga dabcan waxaan furnay ololihii wacyigelinta doorashooyinka, dadka in lagu baraarujiyo in doorashooyinkii dowladaha hoose ay u diyaar garoobaan. Meel fiican ay maraydaa u diyaargarowga bulshada gobolka Banaadir ee doorashooyinka dowladaha hoose ay u diyaar garoobayaan. Guddiga doorashooyinku 20-ka degmo goobihii doorashooyinka lagu geli lahaa waa soo asteeyey horta. Kulli waa soo wada mareen, waa soo asteeyeen. Hadda waxaa socda 15-ka bisha, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in diiwaangelintii degmooyinka qaarkood ilaa 9 degmo diiwaangelintii bulshada inay ka bilaabato. Oo hadda yani 15-kii beriyo ugu dambeydoo soon mar kalaa lagu noqday goobihii si rasmiya haddana loo sii asteeyey, diiwaangelintiyaa bilaabanayda. Hadda gobolka Banaadir diyaar ayuu u yahay maaragtay in doorashadii dowladda hoose laga qabto. Meel fiican ayna maraydaa. Saaka ugu dambeydaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aan wada hadlayn, Marka dee dabcan processka dee 90% guddiga madaxa bannaana iskale, laakiin de hadda anagu mas-uuliyiintii magaaladaanaan nahay, waa qasab inaan maaragtay processka iyo meeshuu socdo iyo bulshadii sidii loo diyaari lahaa. Meelo oo badanoo waxaa jirta oo howlaheenu ay iska soo gelayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu xaqiijiyo meel fiican ay maraysaa wacyigelintii. Dee waaba mar horena dadka waa la wacyigeliyey, ilaa iyo haddana waa socotaa. Waxayba hadda maraysaaba in dadkii la diiwaan geliyo. Kadibna dee hadda diiwaangelin, mar haddii dadkii la diiwaan geliyo, waa og tahay barnaamijku meelihii ugu dambeeyey uu maraya. June iyo July hadda waxba nagama xigaan, wax dheexa nagama xigaan, laakiin diyaar garowga ugu dambeeyaan ku jirnaa. Dadka magaalada Muqdishona waxay u arkaan fursad weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay siiday inay tahay inay maanta soo gaaraan heer maaragtay doorasho, inay u diyaar garoobaan oo dowladihii hoose. Nolosha dee bani aadamka waa og tahay oo markii adduunyada aad tagtid, dowladaha hoose waa meelaha ugu muhiimsan oo dadka ama amnigooda ama noloshooda kaloo kala duwan oo bulsho meelaha looga shaqay kara. Waa gudoomiyihii degmada haddaysan dadku la xisaabtami karin, gudoomiyihii gobolka haddaysan la xisaabtami karin, haddii maaragtay hay-adahoodii ammaanka aysan u madax banaanayn, haddaysan canshuurahoodii iyo siday usoo aruursan lahaayeen iyo markii lasoo aruuriyay laftirkooda bulshada sidii ay ugu noqon lahayd. Waa wax aad iyo aad waxyaalaha aan isleenahay magaaladan waa ka dhiman yihiin ayay ka mid tahay. Marka dee fursaday u arkaan bulshada gobolka Banaadir inay dowladoodii ay maanta heer la yiraahdo amnigii dee dadka kulama maanta aan ognaho 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay, kulama aan ognahay in doorasho si xor iyo xalaala looga qaban karo, dee inay marka hawshoodii marka qabsadaan oo maamulka iyo maaragta guddigii doorashooyinku hawshoodii ay qabsadaan, dee wax naga hor aadan iyo wax maaragta naga dibdhigaya ma jiraan. Sidii loogu talagalay u socotaa, waxaana rajaynaynaa inaan waqtigeeda ku tagno ayadoo maaragta si hufan oo qurux badan loo qabanayo hawshaas.
Waa gartay. Waxaan taaganahay gabaan taaganahay. Haddaan ku laabano gobolka Banaadir ee caasimadii, goobaha loogu talagalay doorashooyinka ma soo dhammaadeen oo inta goobood la alaameeyey mas-uuliyad qorshe idin harsan?
Goobaha waa soo dhammaadeen, goobihii waa soo dhammaadeen. Weliba guddigu laba maray ku laabteen. Hadda yani soonku intuusa dhalan ka horna si guuday maaragta loo soo tira koobay, oo hadda barnaamijka wacyigelinta maalintii aan furaynay ka horaa lasoo dhameeyey goobaha. Markii labaadna haddeer soonka dabayaaqadiisa 15-kii dambe ayay sagaal degmo ay tageen goobihii ugu dambeeyey laisla soo gartay oo la yidhi meeshaan diiwaangelin waa ka dhici kartaa, codayna waa ka dhici kartaa, oo laisla soo
Tirada meeqa goobood waay tirahan?
May, markii hore dee inta aan ugu talagalnay oo doorashadu inay ka dhacdo oo teramkii hore waxay ahayd 163 goobood ay ahayd. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan wixii kale hormarine. Hadda sagaal degmay hadda aan qorshaynay inay horta marka hore diiwaangelintu ay ka bilaabato 15-ka bisha ay ka bilaabato. Marka dee guud ahaan laakiin goobaha aan ugu talagalnay inay doorashadu ka dhacdo waa 160 iyo maaragtay saddex goobood.
Waayahay. Gudoomiye, gabagabadii, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dhowaan gogosha wadatashiga oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah ay kasoo qayb qaadan doonaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan caasimadda. Gogoshaasi doorka uu ku lahaan karo iyo fariintaada bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qarankaa daawanaysa alwadaagis maxay tahay?
Wallahi de hadda madaxweynuhu de waa madaxweynihii dalka, waa maaragtay odagii maaragtay dalkan u sarreeyey, wax kastana dee ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha danta qaranka, ilaaliyaha maaragtay dhammaan mujtamacan Soomaaliyeed, maanta odagoodii asaga ah. Waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu de inuu garto de waxyaalaha mararka qaarkood loo baahan yahay. Marka de hadda gogashaasu de waa gogol madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Bulshada Soomaaliyeed siday ugu faraxsan tahay, usoo dhaweyday, u aaminsan yihiin inay tahay maaragtay marxalad xilligan loo baahnaa, ayaanan annaga laftirkeenu sidaasaan u aragnaa. Annagu dee sideedaba dowladdii Soomaaliyeed dadkii qof walba meeluu uga jiraa uun hadda bulshada dadka u adeegayaan ka mid nahay, gobolka Banaadir uu ka mid yahay.
Dee wuxuuna u arkaa maadaama meeshaan caasimadda ay tahay oo de bulshadii Soomaaliyeed oo kala duwan ay joogaan, dee si guudaan annaga u aragnaa inay tahay xilli maaragtay xasaasiya muhiima, shaqadaasu maaragta ay tahay gogoshaas iyo codkaas madaxweynuhu cod loo baahnaa xaqiiqatan inuu yahay. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waana wax fiican. Dadka Soomaaliyeedna dee waxaa looga baahan yahay xaqiiqatan gogosha haddii xataa aan lagu dhawaaqi lahayn in annaga sideedaba hal cadowaan leenahay, cadowgeennana waa nimankaas cadowga oo khawaarijta, mid mucaarada iyo mid muxaafida intaba. Inta cadowgaas uu jiro oo uu rabo dadka Soomaaliyeed inuu naafeeyo oo uu rabo maarata, fiiri midka siyaasiga oo hadda banaanka jooga oo mucaaradkana wuxuu rabaa gogol qurux badan in loo sii sameeyo oo berri meeshuu ku tartami lahaa, meeshuu madaxweynaha ka noqon lahaa, meeshuu wasiirka ka noqon lahaa, meeshuu ra'iisul wasaaraha ka noqon lahaa, halkan ay ku jirtaa fursaddan. Fiiri, Shabaab ayagaa hadda waxay sheegayaan oo meel kasta ay ka sheegayaan dhaawaca gaaray iyo dhibka gaaray iyo dagaalka gaaray weli intii maaragtay dalkan ay joogeen inuusa soo gaarin, oo xilligii ugu adkeed oo ay wajahayaan dagaal dowlad Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed isku xiran ay ku qaadaan xilligan inuu yahay. Ayagaa qirsan oo le Ilaahay maaragtay kuwaan hadduusan dhinac nooga dhigin gabaabsiyaan. Horta bulshada Soomaaliyeed horta saasaa la rabaa inay u ogaadaan, maxaa yeelay meel kastaa laga cunuqabatiyey nimankaas. Dagaalkii midkii fikirkaa lagala dagaalay, midkii maaragtay qoriga iyo xabadda lagu ridaayey iyo lagala lagu wadaa, midkii maaliyadda lagala dagaalay, yacni culayskii ugu adkaaya wajahaya. Waana sababta ay iskugu dayayaan inay borobagaankii ugu adkaa inay fidiyaan, ayagoo lacag ku bixinaya, ayagoo maaragtay si kasto oo ay u adeegsan karaan dadka inay u adeegsadaan isku dayayaan. Heer hadda waxay taagan yihiin sidii in laga caqli yar yahay qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ay leeyihiin ina dili mayno, meelihiina jooga, hebel maaragta oo aan horay isku hayna xataa ha iska yimaada hadduu rabo. Waxaasoo dhan waa waxay isku dayayaan inay dadka ku bedelaan maaragtay fikirkooda ku bedelaan iyo go'aamadooda. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ayaa dadkan hoggaan u ah. Sidii hadaayaba aan kuu sheegay, bulshada sideedaba waxaa muhiima inay hoggaan hesho, dad aragtile ay hesho, la hago bulshada. Bulshadu maanta inay kacdoon samaydo oo ay ku dhiirato inay hubkooda inta qaataan oo xoolahooda kala soo baxaan, inay Shabaab la dagaalamaan oo khawaarij jidka ay usoo istaagaan, wax si ciyaar ciyaara ku yimid maaha. Waa wax ku yimid inay arkeen dagaalka dowlad ku hogaaminayda oo ciidankeeda wadata oo diyaaradaheeda wadata oo dabaabaadkeeda wadata, ama ha noqoto miday adduunyada la kaashanayda ama ha noqoto mid ayadu ay maaragta soo gadato. Aniga hadda ku lahaa meeshii aan diyaarad in madaxweynuhu uu Cadala tago uu 3 maalmood 4 maalmood laga yaabo inuu inta la yidhahdo madaxweynihii yaa baxaya oo laga sugo dad kale. Maanta waxaan haysanaa 10 diyaaradood oo annagu aan leenahay oo markay rabtana madaxweynaha geynayda, daqiiqada ku soo celinayda, ra'iisul wasaaraha geynayda, madaxda kale geynayda, saraakiisha ciidamada geynayda, ciidankiioo dagaalamayana ayadoo dagaalku socda inta degto dhaawaca soo qaadaya, oo ciidankii dhiirigelinta ay helayaan, ciidankii asaga la dhaawacmo laga yaabo saacadaha badan inuu dhex ooli jiray, inta daqiiqadaas degtoo soo qaado 10 jeer ku laabanayda oo ciidanka gurmadkaa geynaysa. Marka dee dhiiranaanta halkaasi horta dadku ka heleen iyo maaragtay inay cadowgii ku dhiiradaan halkaasay ka heleen, waana ku mahadsan yihiin bulshada Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay maanta fursadda aada haysatiin ka faa'iidaysta, dowladdiina garab istaaga. Khawaarij maanta waa gabaabsi. Garabka iyo baraaruga aada maantay haysatiin yaysan naaqisina, waxaa laga rabaa kor inay usii socoto.
Waayahay, aada umaadsan tahay. Dabcan kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Waxa uu marti noogu ahaa todobaadkan barnaamijkeena kulanka toddobaadka. Waxaynu kusoo qaadanay amniga caasimadda, qaabka caasimadda loogu diyaarinayo doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale kacdoonka shacabka, kuwaasi oo iminka dabcan bilaabay in ay si ficil ah u taageeraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana qayb ka noqdaan dadaalka la doonayo in dalka looga ciribtiriyo kooxda khawaarijta. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, barnaamijkan soo jeedinaya. Dhanka kamarada waxaa iga caawiyey saaxiibada Uu ka mid yahay Abkey. Sidoo kale waxaa dhanka farsamada ku jirta Khadiija. Sidoo kamid doonno waxay ku dhaafayna todobaadkan sidaas iyo nabadgelyo.